6 hours or 4 hours hadaa seexato ku fiican tahay. Maxamuud wallaahi u soo duceeya saaxiibayaal, ninkaas u soo duceeya. Maxaa ku dhacay eji? Wax hadda ku dhacay ma garanayo, laakiin wiilku waa isla hadlay. Taas aan raba inaan ii sheego: qofka biniaadamka waa isla hadli karaa, laakiin aniga ninka aan la yaabana waxay tahay ninka in adeerkiis suurkiisa soo qaato oo falanqeeyo. Hadduu saan oo kale aga hadlaa dheh ninka niyaho inuu habeena seexana laga yaabaa ninka saan saan waaye, wax dhan waaye. Ikraan take by. Laakiin inaa wiil in adeerka ah oo miskiin ah oo maanta arrin xun haysto, weliba waddankiisa aan joogin. Canada ma joogo ninkan, Canadian citizen waay ninkan. Canada ma joogo, wuxuu joogaa Yurub iyo meelo aan la aqoonin buu joogaa. Aniga hataa igu yiri robot baa tahay, machine aa tahay. Laakiin qofka biniaadamku waa Cabdi, waa ku salaamay. Qofka markuu isla hadlo waa saan. Shaashadaad garaaca saaxiib. Qofka markuu isla hadlo waa saan waay. Qof isla hadlay marka qofka hadduu isla hadlo waa saan waaye. Adinkana maaragtay u dejiye ninkan. Waxaa dhalinyaro badan waxaa ka sii waalaya arkay. Maxaad waalaysaan ninkii haddaa tirahdo ninkii waxaa leeyahay waa xanuunsan tahay. Ani waa markaan la hadlay waa xanuunsan tahay ma dhihin. Waxaan ku dhahay saaxiibow, guriga ku noqo. Guriga qofka hadduu ku noqdo, gurigiis uu ku noqdo uu degaya. Lifeka hadduu ka baxaba lifeka ugu daran. Waxaan weydiinaa horta waxay tahay weliga allaha markuu dhibaato ku haysto, least place aa la rabo inaad soo gashid waa lifeka. Waa dhib kasta hadduu ku haysto, dhib kasta hadduu ku haysto, dhib kasta uu ku haysto lifeka isu soo gelin. Lifeka uu ku sii waalayaa, dadka daduu kuu keenayaa, qolaa kuu imaanayso, qolaa hataa waxay kugu leeyihiin maara haddaan kuu imaanaynaa. Intaas waxay rabaa life inay ku jiraan, life inay ku jiraan keliya rabaan, wax kale ma rabaan. Marka waxaan leeyahay ninkan odayga ah life qof dhalinyaro hadda u sheegaya, ninkaas waa nin adeerkay ah, ninkaas waa nin walaalkay ah, waa fanaan weyn oo Soomaaliyeed, waa nin xishooda waaye, waa taqaanin umaleyn iska kaftan badan yahay, reer Gaalkacyood waaye, kaftanka waa taqaanin caadi ku yahay. Laakiin nin waxaa waaye aan xataa familka ma soo dhexgalo badanaa, soo ma arkin? You know familka muxuu soo dhexgalo? Kuwa mayga qaata xaagaa ma soo dhexgalo. Waagi haddadan akoontigiisa ay weyneed, waa koon hadda life waagi hore ogeed Soomaa lifekiisa u weynaa. Dadka mayga qaata ma jeclo inuu soo galo. Anigoo kaleeto wallahi ani dadka mayga qaata inaan soo galo ma jeclo. Ninkaas ma jeclaan jirin. Wuxuu jeclaan jiray dadka aan caaytimin, qabiil qabiil la caayan uu neceb yahay. Waa nin Soomaalida dhan igula weyn tahay waaye. Ani asaga waa ogeedeen umale waa hore inaan isla kaftanay, aan kaftan yariis aad u muujinay, aan isla wada sheekeysanay kaftankii isugu kin dambeysay wallahi weligeen alle hal maalin life soo galnay, halkaas maalinayna ahayd. Daashi, thank you. Marka ninka odayga ah maxaa ku dhacay? Ma aqaan wixii ku dhacay, laakiin waxaan kuu sheegayaa qofka hadduuda seexan oo hurdo fiican uu helin oo dhowr beri uu seexanin, maskaxdaa saas oo kaleeto waay. Inaa hurdaa lagu baadano qof safraayo waay. You know qof safraayo waay. I'll be clone oo clone kan ka hadl clone ka hadlayay, clone clone movie-da ku daawateen, clone mataqaanin, clone-ka macnaheeda aqoonin. Clone-ka lagu sheegay waxay tahay marka adiga movie lagu keenaa, qofkan waa la clone gareeyey, naftaada laga qaadaa, soolkaaga laga qaadaya, soolka litaa la siinayaa. Waa wax dhici karta ma aha. Adinka waa ogtiin, waa fiction waay. Dad aqooninaa jiro. Marka dhalinyaro badan oo ilmaadaradiisa ah waa la kala sokeeya, ogtiina umalaynaya. Dhalinyaro badan oo asaga ka aad ugu dhow habeen iga xigo, dhalinyaradaas hadda u baxay, ayagaa doonay, ayagaa la soo. Anigana Yurub weligay Allah Yurub haddaan tagana ma ku warwareegin, meelo yar baan tagay. Meeshuu joogo hadda maba garanayo ani. Wadankuu joogana weligay ma tegin. Maxaa yidhi Sweden muu yidhi oo Norway muu yidhi? Weligay ma tegin Norway, Sweden. Oo waddamada lagu yidhi waaba violent caadi ah lagu yidhi meeshaas. Norway, ha, Norway. Wiil qaran, thank you. Norway joogaa. So ninka odayga marka fiiri, marka aan hadda maxaa u soo galay? AJ muxuu u soo galay? Ani waxaan u soo galay waxay tahay ninka ku aragtiin suurkiisa u saaran yahay gadaal dambe oo ninkaas falanqeynayo oo la cid ah, wallaahi bilaa waa horgal. Taasaan ni sheegayaa. Ninka aragtiin ninkaas odayga ah soo qaata suurarkiis, suurkiis soo qaato. Weliba suur ma ahan suur asaga oo waagii uu suurarkiisa caadiga ahaayo oo uu fiicnaa hadduu soo qaadanaya kheyr waa. You know mid hadda waxaan ujeeda qashin ah oo wuxuu yahay ahayn oo ninka isaga camiranaya ujeeda.
Oo dhahayo ninkaas tolkiisa waa baaranaya. Ilaahan kugu dhashay masaasaa ku baaran lahayd tol? Ninkaas nin waxaas u dhaqmo ma ahan. Nin intuu soo galo dhahaya tolkiisa waa waashay ma ahan. Ragga waa kala yihiin. Ninka raggana waxaa fiican ninka inaad ka xishootid. Ninkaa loo gurmado, absolutely. Walaa aniga diyaar aan u ahay, laakiin waxaa waaye TikTok haddaa marka haddaa adiga wax u qaban lahaydbo, waxaa kaa soo hormaraya 14,000 oo Afrika joogta ah, waxnaba u qaban karin xataa ninkan, oo rabta keli in halka lifeka soo galaan ka hadlaan. Haddaa tiri warniyo anaa xataa maaragtay wax kuu qabanayno, intee joogtaa, dadaan kuu soo diraynaa, dad kalaa soo ordaya. Marka waxaa waaye haddaa aragtiin qof familka la ah oo Cumarka la ah oo ninkaas video ka soo suurkiisa gadaal u saaran yihiin, wallahi wax kale ha ku soo qorin, horgal ugu soo qora. Anaa horgal ma aqoon ereygaas horgal haddaa la ibaro wallahi, oo qof ee u dhammaata waay, waa down to the bottom rock qof jooga waay qofkaas, qofka ninkaas miskiinka ah oo dhibaataysan inaad yarkiisa suurkiisa soo qaata, gadaal dambe soo saartaa. Weliba suur ma aha, suurarkaaba kala aba ninkan xaaladdu ku jira ujeedin. Ha wallahi billahi tallahi, xaaladdu ku jira ujeedin. Weligii Allah live saacadan ma soo gelina umalayna. Waxaa igu dambeysaa umalayna sanad, 2 sana igu dambeysaa umalayna aan soo galo live saacadan. Maxaa u soo galay? Madaxay xanuunano. Qolkii haddaa kortid waxaa ku jirto 50 xabaa ku jirto oo iska wada qayqaylinayaan. Haddaa dhex gasho xataa kuma maqlayaan, you know kuma maqlayaan. Hadday ku maqlayan igaa isku dhedhegaya, igaa isqayqaylinaya. Haddaad tirahdo qofka, haddaad tirahdo mid waa qof jaanis kugu helay. Wiil qaran, ilmaha waa fiican yihiin, ilmaha waa fiican yihiin, adar macnaa fiican yihiin. Adar war ma ka haysaa? Wallahi ani Cumar Barbar warka ma hayo. In adeerkay warka ma hayo. Qof aad isku yaqaana isoo wacaana ma ihi. Weligii islama hadlin. Laakiin maanta ugu horeysa, maanta laba aha umalayna Cumar Bar intaa isla hadlayno. Dad badan oo tolka waa jirta aan isla hadlin, laakiin isku ognahay inaan ilma adeer nahay, tolka aan nahay, oon koraa iska naqaana waa jiraan. Laakiin Cumar Barbar waxaa waaye is one of the waxaa waaye very rare people aan maar isla hadlin, sababtoo ah in asagana busy waa, anigana busy ahay. Marka hoostan waxaa ku soo qorteen dhammaantiin shaashadda idinku garaacay, Allah caafiyo u soo qora, Allah caafiyo, Allah caafiyo u soo qora, Allah caafiyo u soo qora saaxiibayaal. Dhalinyaradan soo qabanayo, dhalinyarada waxaan rabaa familka inaan soo qabto marka hore oo arrintan rabta inaan ka hadasho, kadibna maaragtay saas aan ka tagayo arrintan. Laakiin midda ugu muhiimsan oo soo galo waxay tahay qof yaqaana malaha wixii ku dhacay, sixir miya, hodolaaan miya, saan saan miya, qof yaqaana ma lahan. So qof maanta dhihi karo qofkan anaa aqaana wixii ku dhacay ma jiro. Hallucination uma malaynayay qofka if he hallucinating, hallucinationka waxaa waaye it can be a little bit wax yaray kugu qaban kartaa, kaa tegi kartaa, but he was not hallucinating. Qofkan qof wuxuu ekaa maaragtay oo is either wax in loogu daro biyo, is either inuu wuxuu ekaa qof oo maaragtay oo hurdada ku yar tahay, aad hurdada ugu yartahay, wejigiisa u jeeday moogta. So ani I'm not psychiatrist, so ma ku dambaabi karo, dambi kama geli karo ninkaas in adeerka wuxuu ahayn ma dhihi kari. Haddana qof haddaan soo qabto ma diidan, waxaan diidana inaan falanqeeyaan diidanahay. Qof intoo la soo qabto dadka la soo qabto oo la falanqeeyaan diidanahay, oo la falanqeeya asaga. Haddii la falanqeeyo, falanqeedaan diidanahay. Marka haddaa falanqeynaysid ninka, haddaan falanqeeya, adna falanqeysid, wixii annagaa.